Runtii sharaf weyn bay inoo wada tahay inaan halkan maanta u joogno adeegan casriga ah ee laynoo sameeyey. Adduunka casri kuma ahayn, innaga ayuu casri inagu yahay. Taariikhda qofba intuu jiray buu yuu ka warramaa maaragta. 4-tii sannadood iyo barhkii halkan aan joognay waxyaalo badan baan soo marnay. Si aad ogtihiin, wasaaradda maaliyadda iyo Central Bank way iska soo horjeedaan. Maalmihii u horreeyey aan wasaaradda la wareegay xilka, waxaan arki jiray line dheer oo ilaa wasaaradda gaadhay oo Central Bank saa bas wada garab yaalo inay bootinayaan moodo. Maxay dadkaasi qabanayaan baa layidhi, wax mushaaray qaadanayaan baa layidhi. Ya dadkaasi mushaaray qaadanayaan, mushaaro iyo lacago kale oo dadkii wax laga iibsaday ama lacaga halkaa ka yaalla ayaa layidhi bay qaadanayaan. Waxaa kale oo jirayay oo anigu indhahayga u soo taagnaa lacaga jawaana lagu qaado aad u fara badan. Ya wasaaradda maaliyaddu waxay soo jirtay lacag badan oo mushaarooyina. Mushaarooyinkaa kuwa ugu badani dhowr xafiis bay tegi jireenoo runtii jawaan baa lagu qaadi jiray. Jawaan, lacag jawaan lagu qaado adduunka soo lagula yaabi maayaba oo meel lala tago leedha dad baa loo qaybinaya. Ya waxaad garan kartaa marka meel lacag laga soo qaadayo, lacag dowladdu leedahay meel laga soo qaadayo Kenya Central Bank, armarka meeshaa socda iyo gawaarida socota iyo ciidankaa la socda. Halkana nin baa jawaan halkan iskaga tiri lacagaho intaasoo milyan iyo gaadha laga yaabo. Waxaasoo dhan waxay noo suuro gashay inaan soo afjarno. Ya oo maanta sidii Central Bank clipkii sheegayay, qof wal oo dowladdu lacag u qortaba uu akaunkiisa ugu dhaco iyadoon cidina dhex joogin, cidina wixiisa faragelin, accountkiisa Central Bank ugu shubo. Ya shaqo badan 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 baa gashay arrintaa, in dadka laysla ogaado, in ishoodiiyo fartoodiiyo suulkoodiiyo nambarkooda islahaadaan, ee in la soo ogaado dadka inay dad shaqeeye yihiin ama lacagta ay mutaysteen. Waa meel dheer oo aynu ka nimi, adduunkuna inoo ictiraafsan yahay inaynu wax badan soo qabanay. Tani markaa waxay ka mid tahay tallaabooyinka taa ku xiga ee loo baahan yahay in la qaado ay ka mid tahay. Mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan aad ugu hambalyeynaya Central Bank governorka iyo deputyga iyo staffka shaqadan ay soo qabteen, iyagoo weliba la shaqaynayay baananka kale ee localka ah, iyagoo la shaqaynayay. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa tallaabo aad iyo aad u luxdan oo miigan oo really runtii la qaaday weeyaan. Tallaabooyin kale aan weli dhimano, tallaabo tallaabo ayay ku dhiibaysaa. Maanta qof walba experiencekiiba anna waan lehay, sidii gabadhu sheegtay halkan ka warramaysay, adoo account baan ku leh, account kale baan ku leh, bal carwagaas lacagtaada isku wareejiyaadu. Wax very simple adduunyada kale oo telefoonkaga yareed ka samayn karto ayaa waxay ku kalifaysaa inaad intaad baanka tagto mid kaash ka soo qaadato ay soo xamaasho, meel kala tagto oo accountkayga lacagta igu shubo, halkaa lagu tiriyo. Ya waxaa burburka ina gaarsiiyey. Haatan waxaan ka soo kabanay maanta marka laga bilaabo oo information aan hayaa uu yahay in already la test gareeyey arrintan oo lagu dhaqaajinayo maaragtay. Ya runtii waa tallaabo badan oo aad iyo aad u luxdan oo gaadhnay weeyaan, waanana inaan isku hambalyaynaa weeye. Na waxyaalo kaloo fara badan ayaa weli inaga dhiman. Waxaa ugu weyn inaga dhiman, guddoomiye iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaa weeye inaad lacagtaada account ka taalla adduunyada kale u bedeli karto, sidaa tanba u bedelayso aad u bedeli karto. Taasi shaqo badan bay inooga baahan tahay. Yaa shaqo badan oo siyaasadeed oo maaliyadeed oo technical bay inooga baahan tahay. Shaqada ugu weyne hadhay oo waxyaalo kaloo fara badan jiidanaysa waa runtii taas weeye. Taasina waxay u baahan tahay waxa weeye horta bal intan la dhammeeyo adduunku inuu ogaado inaan samayn karayno tan. Boqol wax baa la Soomaaliya ma qaban kartoon qabanay. Oo haatan waxaa la is leeyahay niyo way qaban karaan malaha baa la is leeyahay maarata. Dee adduunyada lagu xidhanahay island mihine malaha way bay qaban karaan, tan baa la is leeyahay waan qaban karnaa taana. Arrintay taasi ku xidhan tahay waa qofka lacagta ku dhiganaya ma taqaana, know your customer waxaa afka lagu idhaha KYC. Ya taasina waxay u baahan tahay shaqo fara badan oo ah qofka in number loo sameeyo lagu yaqaano.
Iyo weji lagu yaqaano, waana laba weji yeelan, waana laba magac yeelan. Waan soo aragnay dad laba magac leh ama laba nambar leh oo haddana si qofkii una magacuna yar kala bedelayo, oo dabeetana intaasoo qof oo qof keliya yaa arrimahan aada u soo maray. Taasi digital ID-giiba ayaa important oo central bank imika qayb ka wado, hay-adda loogu talagalay loo sameeyey sababtaana ay qayb ka tahay. Yacni waxyaalaha looga baahan yahay maaliyadda inaan hore u marino, waxyaalahaas ayaa ka mid ah oo inagu soo fool leh. Laakiin taasi macnaheedu maaha maanta tallaabadaan qaadnay inaan ahayn tallaabo wax ku oola. Waa tallaabo wax ku oola, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaa.